Cadmiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Anigoo Manaal Dhooley ah, maanta waxaan soo booqday ubixii dalka aan horeyba usoo booqan jiray. Maanta maasha Allah, Ilaahay waa noo badiyey caruurteeni. Annagaa ehelkoodii ah, annagaa hooyadood ah, annagaa walaalahood ah, annaga ilmaheennihiin. Waa mustaqbalka Soomaaliya, waa ifka Soomaaliya. Insha Allah waxaan u rajeyneynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noqdaan xoogii dalka, ubixii dalka, kuwii kusoo kordhin lahaa dalka wax walba, dadkii tacliin yeelan lahaa inay noqdaan. Annagana Ilaahay inuu naga dhigo kuwii garab istaagi lahaa. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa inta aan noolnahay inaan caruurtan noloshooda iyo, maxaa la yidhahda, mustaqbalkooda dambe isaan u hagaajin lahayn inaan garab ku siino, aanan meelna uga harin ayaga iyo kuwo kaloo badan oon hadda aanan aqoon. Insha Allah way jiraan ilmo badanoo banaanka joogan, still daryeelkay kuwaan heleen aanan helin. Insha Allah biidnillaahi kariim waana usoo soconnaa, weenana waa xanaanaysanaynaa. Halkan waxaan ku joognaa waa anagoo ah xulka Triple T, anigoo ah Manaal Dhooley iyo
Nimca Official.
Maanta waxaa nagu soo
Masha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga quruxda badan leh meel walbo adduunka joogtiin. Waxaan maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, meeshaan ku kulannay walaashay macaan ee Manaal Dhooley. Ilaahay subxaana watacaalana ajir ha ka siiya caruurteeda yarta ee soo booqatay. Annagana maadaama berri Ramadaan tahay, waxaan farxad la qaybsanaynaa oon soo booqday anigoo Uma Ancaama caruurteedii yartaa. Allah barakeeyo ee Maama Ogaasa Foundation ku jiro. Ilaahayna Maama Ogaasa waxaan u weydiinayaa cimriga Ilaah inuu dheereeyo, caafimaadna siiyo, sababtoo ah caruurtaas yartaa ee dhidhil ma ahan ilaa hal xaba xataa haddii noola dhiibo, run ahaantii mas-uuliyadooda kasoo baxeynin. Marka Maama Ugaaso howl fiicanoo wanaagsanay ee u qabatay, Ilaahayna ha ku asturo, Allahana barakeeyo, owlaadeedana Allah u barakeeyo, gurigeedana Allah u barakeeyo. Wiilasha kheyrka badan leh ee Maama Ugaasta garab taagan ee caruurtaas yar xanaynaynayo oo wiilkeenan ugu horeeyana Allah barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo. Dhammaan inta isku xilqaantay yacni inay ubadkan yayarkaa garab siiso, Ilaahay subxaana watacaala ajir ha ka siiyo. Waxa aan qabanaynana waa wax iska adduunyo, laakiin aakhirada sax waaye, aakhirada wax walba ka wanaagsan, adduunyada waa iska laba maalin. Marka ajir Allah idinka siiyo aan idin leeyahay dhammaantiin, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Jazaak Allah khayr walaashay macaan.
Aan halkan waxaan aada ugu xiisnay, ugu bilownay walaasheen Ugaaso oo maanta naga maqan, dal dheer xoogaa yar naga jirta. Insha Allah dhawaana aan jeclahay inay meesha joogto aada anigan Manaal ahaan, laakiin maanta aad iyo aadaan ugu xiisnay. Runtii la-aanteed abaar waay, runtii la-aantaa xerada waa abaar. Hooyadii ayaa tahay, hooygii ayaa tahay, iftiin ma laha la-aanta. Maanta ani xitaa si u qushuucsana Maamugaas waa ku xiisa. Maamugaas soo dhaqso.
Ilaahay iidana ha soo celiyo, caafimaadna Allah siiyo insha Allah.
Waxaana soo dhaweynaya walaalkeen Asid oo nalooga tegay caruurta dhan, annaga caruurtii annahay.
Maasha Allah, aad aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaana soo booqday team Triple T oo hogaaminayso Maamo Manaal Dhooley iyo Maamo Umo Ancaam. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Deeqda waxaa deeqda aana soo gaarsiiseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa Ilaah idinkaga rajaynaynaa bedel khayr badan inuu Ilaah idin siiyo. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Insha Allah. Horta kow hadiyadda anaaba sii isticmaalay labadaas kursi. Insha Allah hooyaday aabbahay aan u sadaqaystay in Ilaahay oo kuraastii taajka aakhira Ilaahay inuu siiyo, maadaama iga hormareen. Iga guddooma, idinkaa iska leh, martidiina iska leh, annaga wadale markaa idiin imaano. Nimca, soo qabo alaabta.